Garxajis laba u kala jaban yahay, waa kow. Qodobka labaad, Cabdilaahi Dahab nin la yahaa isaguna doonaya inuu urur la soo baxo oo isna codkii Garxajis kala jebiyey. Nin kale oo isaguna la yidhaaho ina Buubaba isaguna urur wata oo doonaya inuu soo saaro codkii Garxajis kala jebiyey. Waa saddex, soo maaha? Ii soo qabo ninkii afraad kuma ahaa?
Waa afar. Eeg, waxa weye waa afar. Anaa kuu sheegaya afarta.
Afar baa jira. Horta inaad ereyso.
Eeg, waa Wadani. Eeg, waa Wadani iyo ina Buuba iyo Cabdilaahi Dahab iyo UCUD.
Wadan.
Waa afartaasaa Garxajisa, laba madaxtooye ah, madaxtooyada u sharaxan iyo ururaba inay iyo ururaba kusoo baxaan, xusbiye usoo baxaan. Adigu waa afar xusbiya iyo laba madaxtooyada. Ku soco, reero kalena way haybsanayaan. Ku soco.
Okay, Garxajis baa markaa afar isu barbaryaacayo, afar urur bay doonaya inay soo saaraan. Afartiiba hadhowta hadday isla dhacaan, yaa eedaynayaan?
Inaad iraa kaaga jawaabe horta Inaad horta eeg, markay si waaqici oo bilaa caatifada wada hadlayno oo qurux badan oo weliba siyaasadaysan, xisbiga Wadani inaad Garxajis ma laha, reer Habar Jeclo la yidhaa ayaa iskale.
Inankaasaan weydiinaya anigu.
Waa haddii si dee caadigeenu wada hadlayno wey. Haddii ii kaadi dee, haddii laga tegi waayo
Wallahi wanagaa dhaartay, imika kuu dhaaranayaaba, wallah kuu mara malihina waxba dusha ha naga saarin.
Dee walaal, ii kaadi inaadeer eeg, haddii iyo aad leedahay.
Maasha Allah, War baan kuu hayaa degdega. Haddaabaan xasuustay. Wbaaxo, please, one minute see. Waan ku salaamay.
Okay, bas Inankaasi hadduu ku siiyo weeye in labadaa inaan hadlay aad baan kuu salaamaya. Muna Cabdaaye.
Walaalo, war yaroo degdeg uma oranaya, waan ka baxayaa.
Haye waaye, ku qaata inantaa, please. Haye, ku soco.
Haa, raalli ahaada, waan ilaawaya.
Munaay.
Waxa dhacay, waxaanu ka hadlaynay qol kaleanu joognay, Cabdiraxmaan Ciro, xanuunka lagu soo sheegay de inuu xanuunsanayo waxyaabaha. Dhablibaax baa nala joogay, wuxuu yidhi warwar ma jiro, waxa hadduu xanuunsadana, waayo waxaan idhi waa in arrintan la iskaga fiirsado, waayo ku-xigeenku, ninka ku-xigeenka waa nin reer Awdal aaminsan iyo waxyaabaha shaqsigaasan anu garanayo, 10 sanaan daris ahayn, waxaasan ka hadlayay. Marka wuxuu yidhi dhib ma jiro, haddii uu xitaa xanuunsado maayir mooga joogo aanu siinaynaa. Marka abtigay dee maxaa la yidhaahdaa, Xirsi waa lagu guurayaa. Marka intaas doon inaan dhaho, miid baan galay.
Arrintaa xalaan sheegay anigu, waana ogahay dee. Anigu reerka war baan u hayaa, siyaasadiisana waan ku dhex jiraa, cause meelo badan baanu iskaga xidhannahay.
Warheede,
Xusbiga Wadani ikaadi waan ku siinaya inaad xusbiga Wadani golihiisa dhexaan ku jiraa. That means anigu kuma jiro, laakiin waa la iigu jiraa.
Dee inankaaga ku jiray leyna wada inankaaga ku jiray, waan isfahansanay. Warheedha inaadeer qasaxow, haddayn reality ka wada hadallo, xisbiga Wadani inaadeer gudoomiyihiisu cidduu yahay waad garanaysaa, cidda mas-uuliyadiisa la wareegtayna waa la garanaya. Haddaan dee muran la'aan indhaa la iska ridayn, reerka Habar Geela Boqor Buur Madow iyo xisbiga Wadani meel bay wada daaqayaan. Annaguna maanta muhiimadda koowaad waxa weyn waa kursi madaxweyneaan u soconaa. Xisbiyo haddaanu meel ku gaadhno 33 sano isaga geela dhaqanayna umama baahinba. Ururna hadalkiisa daaba, urur maanta la abqaalayana hadalkiisa daaba. Xisbigaa Wadani waa inaga dhexeeyaa, codka ugu badan baanu kusoo baxayaa, idinkuna waa wadataan, anaguna waa wadanaa. Sidaa idinkuba saddexda xisbi u kala leediin ka ah iyo Kulmiye iyo Wadani u leediin ayuun baanu anaguna weliba anagu xisbi quraan wadanaaba, Wadani quraan, waxa kale waa undercover. Marka meel baynu u wada soconaa, waynu isdooranaynaa. Sanadkaa maanta geelaa isugu keen jira marmar iyo laba dee ka fikir duwan reerku ama meel kale eegaya ma matelaan. Xisbiguna xisbigeenii weeye, waa inaga dhexeeyaa. Shantan haddii aanu ku qadayno, shanta dambe ku qadaynaysaan. Marka inaad soo dhawow, shaydaanka iska naar. Waxaan ku uri geelaa isugu keen jira.
Shanta dambe markaa Ciro kadib maxirsi baa Wadani ka sharaxan?
Xirsi madaxweyne doorno weeye inaadeer. Adu makaabaa taageertaa mise Wadani taageertaa mise Wadani?
Waxaan la yaabsanaa.
Xawaay, waxbaan maskaxda iska weydiiyaa, maasha Allah, ee anigu isweydiiyaa marmarka qaarkood. Bal fikradaasaa caawayda weydiinaya, taariikhdana waxbaa laga soo bartaa.
Wareedhe.
Hadda inaadan one second.
Anigu waxaan Walaala kaa dhex galaysid inaad rag talo nahay oo iska
Ninkan waa haddaanu garanay, waa ninkii soo qaadan jiray Baashan iyo muxuu ahaa Bashiir ee aan aamusi jirin yaa rasuul.
Manigu
Ha.
Waan anigu weligaa manaa golol soo galay, wallahi xasan afar jeer inta soo galay meel laga
Ya ninkii nicknamekiisu ahaan jiray Caabi weeyaan.
Wallahi iga tahay inaan ahayn afar jeer.
Wallah raalli ahow haddaa.
War afar jeerba maaha waxaan soo galay meel sidan oo kale oo laga hadlayo.
Okay, waayo sugu bal kelmaddaa kulligan waada dhex dhigayaa.
Haddaa ninka amiirka qaba ee sida uu doodayana waynu u baahannahay. Hay, ku soco inaad horta soo dhami caabiyo inanka waa laga soo dhex galay laba jeer.
Haa, waxaa dhacday 1990kii guddoomiye SNA baa la bedelay xaalado jira awgeed, oo waxaan kuryada la doonayo dadku aanu kala fogaan. Waxaa la doortay guddoomiye kale. Waxaa codka u badan siiyey beesha Habar Jeclo, golihii dhexe meeshaa joogay. Wuu yimi Burcaynu nimi, wadankii waa la xoreeyey. Mar labaad baan 2 sano ku meelgaada loo bilaabana oo la yidhi waa inaad ciidamadana hubka ka dhigtaa oo jabhadda axdi qarameedna soo samaysaan. Labadaas sano kadibna doorasho kale dhacdaa. Wixii dhacay waynu garanayna, inagii haadhaadka gallay. Maanta jeegaantan cusube haddii Cabdiraxmaan geyse madaxtooyada, ma laga yaabaa dee la siyaasaddii dhablibaxna waynu aragnaa inay waxba dhaqaajin kari waayeenoo waxa kuuri xaaladdu handaraabato.
Yaa ninka friend isugu qoran tahay ee raadiyo ugu baxayo muud geli xaaway ama la hadal dayaan isku kan qarxin be. Waa qasaxa u hadal in adeer.
Inoo wada, inoo wada, anigu hawl baan ku yar jiraa, one second.
Haa, maasha Allah, way iga jeesatee. Hadalkaa waxaan uga jeedaa dee siyaasadda iyo fahanka dowladnimada waa la kala waa lagu kala agtibsan yihi. Marka dee waxaad moodaa markaynu reer Sheekh Isxaaq nahay xadaaradda inaynu yar kala leeleenahay oo meelaha qaar aynu ku kala fiicannahay. Marka bal arrinkaa ilaaga imaada riyaal.
Waa nin horta arrinkaas wuu jiraayo maxay toolay dee bahasha waa nagii wadi kari weynay, ma fahantay? Isaaquna maalmuu kala leeyayo dee berigii guddoomiyaha SNM Siilaan yahaa dee raggii jiida u galay dowladnimada laga wadi kara waynu garanaa cunaas kaga duubay. Markii bahasha naloo dhiibay inaadan waa nagii dalkii xoraynay, waa nagii 6 bilood ku qabanay, ma fahantay? Waa nagii faqash dalka ka saarnay. Dee maantana faqash kale ayna kulaalaysee dee 6 bilood noo dhiiba waaba soo celinanaaye, ma fahantay? Faqashtaa ayna kale inaga xorayno 6 bilood kabacdina halkeedii baa ku soo celinanaaye.
Xorayntu ma bahashi bayna handaraabtan ma laga yaabaa oo inta xataa daaraha dadku shaksigu leeya iska gashaan aad moodaan meel la iska gelgelayo.
Inaadan bahashu waxaan kuri maanta furin dagaal baa lagu jiraa. Waxaan kuri waad aragtay, waxaan kuri qadaadweyntiiba xataa dhulkeedii iska xarxariiqanaysa. Maxay tolay arrimo way cakiran yihiin. Dee niyow maxay tolay Somalilandna maanta inaadeer halkay ku jirto waa garana, ma fahantay? Marka anagu
Soo bal soo dhamee dhable waxa inaad
Waxaa lay tusay dhablibax, waxaa lay tusay ma taqaannaa Cabdiraxmaan oo madaxtooyada yimi, nimankii aanu tolka ahaynoo been iyo khuraafaad inta laga dhaadhiciyo lagu yiri 30 sanaa laydinka ilaalinay, dadka xitaa gabadhida watee guryaha dukaamada haysta waa ugu xiimi waxaa lagu akhriyay oo mid walba dukaan iska galaya aqal
inaadeer
warheedhe inkastoo
aqal daaroo dheer oo
Ha warba inaadeer maxay tolay dee
warheedhe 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 dadkana bahashu waynu siinayna. War horta bahashu isiidii iyo isaar iyo waaga maanta maalintii halkii ma joogto, ma garateen? Maanta dee yacni waxa weeye iyo maalintii waa kala jaad, waa ogtihiin ummaddu dee haddii waa one phone waa one man. Dhowr iyo soddon, 35 sannadood iyo 36 sannadood ba waqtigaa ka dambeeyey. Dadka maalintaas dee yacni waa la afduubi karayay, laakiin dadka maanta jooga si kastay u tahay toona cidima afduubi karto. Dad cidi u taliso, cimaamadina u taliso, haddii bidikada xitaa siyaasi u taliya maaha. Nin waliba ishiisa iyo aragtidiisa u macallina
dee xawayna fahan annagu aftuub ka hadli mayno, dadka cidima kaxayn karto, cidina waxba kuma samayn karto, laakiin
war ma fahansana
Haye.
shaqadii la doonayay haddii la qaban, shaqadii la doonayay maamulkii haddii la qaban waayo, la handharin kari waayo, xaaladdu isku fadhiisanaysaa dee.
xaawi, ma fahansana inaadeer hadalkaa u dhicina iska daa.
Dee I know, I know, I know. And horta anigu runtii dee odayga ma doonayo anigu madaxda iyaga caaya reer wadani. Anigu in madaxda aflagaada iiga tagto oo leedo halkaa madax baa lagu caayay, runtii aniga waa igu yar ceeb oo inaan madaxda aflagaadeeyo ma doonayo. Laakiin dee realityga markaynu ka hadallo, kolley meeshaasi ma qurux badna. Dee odayga Cabdiraxmaanna iminka dadku sibuu caafimaadkiisa uga hadlaya, Allahu aclam, Allahu aclam. Caafimaadkiisa waan arkaa, waa laga hadlayaa, aad baa looga hadlayaa.
Marka dee kolley waxay wanaagsan tahay, waana wadanku iminkana waa waqti waxaa lagu jiraa waqti aad iyo aad wax aad u fara badan inagu xiirsan yihiin, dhibaatooyin badan inagu xiirsan yihiin. Reer wadan iyaguba cidna bun kama dhimaan. Realityga markaynu u hambayno aynu ka hadalno, cid bun kama dhigaan, weliba aflagaadooyin baa u dheer, iyagu dhiidhii bay dheersiiyaan aflagaadada.
Waa xinow, soo dhawow.
Marka
Ninkaa madaxa xinaa marsaday, soo dhawow. Wallaahi maanta waa laga qoslay.
ku socda, carruur baa balila joogtay ku sanqadhe.
War waan soo yaro noqdee. Waxaan muhiimaddu waxa weeye horta dee waxba kama hadhin. 13-ka lagu guraya codkii, waynu wada ognahay. Saddexda nin ee tartamayaana ee kursigaa u tartamayaana waa saddex nin oo ilmaadeera. Kii Ilaahay u qoray baana imanaya. Anigu sidaan aaminsanahay dee waana siday tahayba, sidaan aaminsanahay maaha, waa sida ay tahay. Ilaahay kuu u qoray ee irsiqiisa halkaa dhigay ayaa imanaya. Hadday Muuse u qorantayna wuu soo noqon, cid kastaaba ha diiday wuu iman. Waynu arki 13-ka bisha wixii ka dambeeya. Haddii aanu Ciro yahayna waynu arki. Waana niman ilmaadeero hootola. Waxaynu falaqaynaynaa uun taa xagga Ilaahay baynu deynaynaa. Waxaynu falaqaynaynaa uun sida maaragtay dee xusbiyada iyo sida wax u socdaan. Anigu adeerta waxaan arkayay ninkaa Barwaaqo ka hadlaya
Adigu ma wadankiibaad inaad joogtaa, ma dalkiibaad joogtaa mise dibadii?
Xirsi. Qurbaa.
Okay, laakiin dee waad waraysataaye, bal ka waran sidee sidaad adigu lagugu warramayo, sidee wax u socdaan iminka magaaladii Burco iyo bal xaaladda, bal adigu ka sheekay. Qof walba caawa aragtidiisaa la weydiinaya. Reer Wadani way faani doonaan, innaga teenan ku hadli doonaa. Bal adigu ka waran reer Wadani, waad aragtay xitaa reeraha way kala qaybinayaan, reer hebel baa sidaa ay ku habsanayaan baa kasal ah. Bal markaa ku soco inaadeer, insha Allah.
Wallaahi horta dee ma fiicna in maaragtay ilaa halkaa laysu socdo, aniga siday la tahay oo xaafad xaafad laysu socdo. Laakiin anigu waxaan halkaa ka yara sawiray markaa waxa warwareystay galabtana aan qolo dee telefoon aan ku wada hadlaynay oo ka soo jeeda xusbiga Wadani, aan ka wareysanayay war afar baa isku barbar yaacaysanoo mid waliba doonaya inuu soo saaro urur gaara. Sidee ay dee u noqonaysaa macquul inuu xusbigii Wadani soo baxo, ururkii Wadani uu hadhowto xusbuu soo gudbo mar labaad? See u dhici kartaa? Deetana iyagoo dee waxay kaga dhigantahay un madaxweynuhu soo baxaya. Haddaad tidhaaho war bal afartan kala reeboo aliis laba ka dhiga sidii berigii horeo, bal xusbigu ha soo baxo, xusbigu yuu meesha ka bixin, waa waxaa odhaya may, madaxweyne waa soo baxaya. Marka dee reerka aynu tolka nahay wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu fikirayaa kursigaa, siduu kursigaa ku iman lahaa. Marka waxaan leeyahay kii Ilaahay meesha u qadaraa imanayee.
Haye.
Bal iminka inkasta waxba ka hadhin dee waxay garan waayeen bal kala reeba waxna is wada barbar yaacaya, kala reebo sidii berigii garaada geliyo xataa wari are ninkaasaynu soo saaraynaa urur ahaan na xusbigaasaynu soo saaraynaa, wixii kalena geed ku xudha. Bal weynu eegi.
Salaamu calaykum.
Waxaan odhan lahaa yaan cidna la eedayn haddii iminka dar allaba uu soo bixi waayo xusbigii Wadani.
Inaan muudka gala isugin adeer, inaan marka qof hadlayo muudka gala, dee muud baa lagu soo galaa. Wacalaykum asalaam, waan ka qadnay salaanta, waa xaq, laakiin marka aad aragtaan in qof hadlayo ha disturb garaynina, qaar baa qosol xitaa la soo gelaya. Marka idinkoo naga raaliya hana qasina, annagana aniga lafteedu yara mashquul baanahay, markaa dee hay qasina ee muudka gala, inan baa hadlaya.
Bal daa inaad ha ku
Ha markaa ku socda.
Anigu salaantii xaqayd baa idinku salaamay.
socdayna daa ku socda. Waan u daynayaa, waan u daynayaa.
Haddaad diideena dee naga tago, waa idinka baxaynaabe.
Maya, inaad hadal maxaad u mudday?
Dee mee wacalaykum asalaam baan ku nidhi, laakiin inaad eeg waxa weeye sharciga TikToka ah inaad muud ku soo gasho. Salaanta waanu kaa qaadnay jirtoono.
May usii, waan u sii daayay, wad, anaa muudgelinaya, wada.
Dadka farta wada taagan.
Bal waay hadal, bal waay hadal, waay hadal. Inkastoo lagaa soo horreeyey dee qofba me, bal inankaa ay u qorantay qofka Caashuur, Caashuur.
Hadal midna doonana, waa idin salaamaya.
Okay, waay Caashuur, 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 maxaa weeye Caashuur?
Asalaamu calaykum.
Ma nin baa mise waa naag?
Waan
Wacalaykum asalaam, bal soo bax.
idin wada salaam. Marka ugu horeysa horta waxaan anigu.